Walaalahay reer Somaliland oo aad baan idiin wada salaam meel kastoo joogtaan. Horta dadku way yaabiinoo dowladda cusub waa laga yaabay. Wasiir baa sidaa yidhi mooyaane weli Cabdiraxmaan baa saa yidhi ma haysaan. Waxa aad aragtaana hawla ka socda barigiina Cabdiraxmaan oo ka hadlay weli ma haysaan. Horta ha la yaabina ee dowladdani meesha nimanka yimid waa markaygii bay ku yimaadeen, macno kaloo hayeen muu jirin. Wakhti bayna u baahan yihiin. Innaguna inaynu sidoodii noqonno oo aynu garaad la'aantay ku hadli jireen ku hadalana innagana waa laynooga qurux badan yahay. Adduunyadana xuduudaha oo dhan dhibaata ka wada taagan. Ingiriiskan aan joogo Scottish baa la ka qaylinaya. Spain, Barcelona, Catalonia qaar iyagana la ka qaylinaya. Ruushka, Taiwan baa la ka qaylinaysa. Maraykanku Mexico khaatiyaan ka taagan xuduudda ka dhaxaysa. Turkigu Kurdishtii buu khaatiyaan ka taagay. Ruushku Ukraine buu la dagaalamaya. Horta adduunka xuduudoo dhan sida iskaga qasan yihiin. Sool bari oo Laascaanood ah ama Xamse ha yimaado ama maraakiib ha ku soo daabulee, Daarood iyagaa isku maqan. Dhulbahantana Daarood baa laga saarayaa. Innaga yaan layna cuskanin. Arrinta Laascaanood shutdown laga galo. Dhulbahanta isagaa bannaankiisa soo dhigaya. Weligiiba siyaasadda isagaa bannaankiisa dhigi jira. Nimankii Daarood ee weliba Majeerteen aad ogeydeen dagaalkii ka dhacay gobolka 2023gii siday u caawiyeen, hadday dhaawac tahay, hadday wax walba tahay, ayaa maanta dowladda Xasan Sheekh iyadoo ku xumaynaysa Deney ay u cuskatay Firdhiye, Firdhiyana uu soo dhaweeyey. Marka waa siyaasad xumida Dhulbahante. Yaynaanu bixin Dhulbahantaha innaga inala joogana, yaynaan aflagaadaynin. Dhulbahanta isagii baa tiisi qaatiyaan u taagan. Ha layska daayo, ducuun buu Dhulbahanta inooga baahan yahay. Innaga miyaa ka siyaasad ahaan xukuumaddeennan cusub aynu ku dawaqnay yaan lagu sii mashquulin, iyadana waqti ha la siiyo. Saasay isku hor daba meeraysanaysa. Adiga arkay iyadoo gobolkii Sool la leeyahay dad baa ka soo degay, dadkii badankiisu ay koobo ku jiraanba uu abwaaniinta waxaa la yidhi iska leeyahay. Annagaa wax aragnay dadkii waxbaa inagu dhacaye, Ilaahay inoo barya oo yaan loo bixin. Suldaan Sabaysana maanta casuumad khatarta ah loo sameeyey, soo dhoweynta u muujiyey shacabkiisii taageersanaa. Suldaan baa leeyahay kii lagu maalo, kii noolaada, kii waqti badan jira, kii tolkii mideeye noqo. Teenna hoosena inoo wada qaran kala barakaysana. Aad baan u salaamaya meel kastuu joogo. Anigu xataa markii hore la ficilta maaslaa, wallahi marka arkay xaalkooda siduu yahay ayaa nimankaa ka gaabsaday. Iyagaa dhib iskugu filayn adeer. Aad baan idin wada salaam kastoo joogtaa.